Axmed Shariif Xasan waxa uu ka mid yahay dadka degan xaafadda Buundaweyn. Wuxuu ku dhowaad 2 bilood gurigiisa kaga maqan yahay fatahaadii biyaha webiga Shabeelle. Axmed ayaa inoo sheegay in wakhtigan inta badan dadka ay ku soo laabteen xaafadahooda, balse uu awoodi waayey isaga in biyaha ku haray xaafadiisa oo isaga saara xoog iyo dhaqaalaba. Nasiib wanaag, Axmed hadda wuxuu rajaynayaa inuu dego hoygiisa kadib markii dhallinyarada xaafadda oo si isxilqaan ah matooro biyaha kaga saaray.
Degan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, haddana ka sii ah Fiiltare. Waxaan ummadda muslimiinta u sheegaynaa meel walba ay joogaan in biyihii fatahaadii biyihii sanadkan markii labaad ay nagu soo baxeen. Markii horena 5 bilood ka hor aan iska bixinnay, matoor aan saarnay. Haddana mar labaad aan haddana matoor aan saarnay, hoyna maanta shalay aan bilownay. Kheer Allaha siiyo, dhalinyaro oo xaafadda degan ayaa kacday. Runtii fiirsan weyse biyaha nagu jiraan guriga dhexdiisa aynay imaadeen. Ay markay arkeen ay is xiqaameen ee meeshaan ummaddii dhexdeeda inay galeen, ay dhaheen biyahan ummadda ay ku dhex jiraan ilaa suuqii Dabageed, way fiirsan waayeen. Kheyr Allah siiyo, mar walbana ay u taagan yihiin.
Axmed oo sii hadlaya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada biyo ka saarista dadka kale ee deriska ay ku yihiin xaafadda, biyahana ay ku jiraan.
Ayaan dhaweydna buundada ay dhiseen runtii ay jajabtay dhinaca laamiga oo markii laga soo baxo buundada afkeeda hore. Haddana markii horena ayagaa biyihii meesha ka bixiyey, maantana ayagana u taagan. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah meeshay joogaan khayr Allah siiyo ayaga iyo awlaadooda insha Allah. Ummadda waxaan leenahay waa u jeediin biyaha waana ku dhex jiraan guriga dhexdiisa, waa hadda beertan waa ku jiraan ilaa Dabageed, ilaa waxay is haystaan masaajidkan buulada inta ka sokayso. Marka ummadda waxaan leenahay oo kheerka jecel, waxaan leenahay faltafadal, waxaa laga soo dhowaado ummadda muslimiinta meesha ku jiraan, biyahaasana laga baxsho. Kheeraan ii rajeynaya insha Allah. Intii muslino oo gacan ka qaad oo siisayna waxaan leenahay bedel kheyr qaba Allah nii siiyo insha Allah.
Goobaha kale ee isxilqaan biyaha looga saaray waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah suuqa ugu weyn khudaarta gobollada dhexe, kaasi oo ku yaalo magaalada Beledweyne, waxaana dhib xooggan ku qaba dadka danyarta ee ku ganacsada iyo sidoo kale bulshada.
Anoo ganacsatada ka mid ah suuqa qudaarta ee Dabageed, waxaa alxamdulilaahi biyihii matooraana loo saaray. Waa Ilaahay mahadiis, biyihii waana laga bixihayaa. Waxa naga bixinoyna khayr Allah siiyo. Haa, dhalinyaro waxaa u istaagtay oo xaafadda ah silxiqaam ah aanoo istaagtay oo shacabka oo ka mid ah Buundaweyn weliba ah ii sheeg horey u socdaan leeyahay, maadaama ay yihiin shacabkii soo kacay oo reer Fiiltaro. Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, mahadaan ugu haynaa. Suuqaynana biyaha hadday nooga baxayn insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsan yihiin 100% dadkii u istaagay inay biyaha naga bixiyaan ay matoorada noo saaraan. Waa Ilaahay mahadiis.
Dhallinyarada qabatay shaqadan ayaa dadka xaafadda ugu baaqay gabagabadii inay garabkooda ay soo istaagaan, horumarka xaafaddana laga wada shaqeeyo.
Sidaan hore u ballan qaadnaba bixinta biyaha insha Allahu tacaalana waa noo socotaa. Maanta kula laba beri ayay socotaa, nusqaan weynna waa laga dareemay. Sidaan wada ogsoonahay, biyaha waxay ahaayeen calaamaad Ilaahay ka mid a calaamaadkiisa oo noo keenay. Ilaahayna waxba naguma yeelin, alxamdulilah, inkastoo cid walba gurigeeda ay ka barakacday oo dadka dhan ay wada saamaysay. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo lagu soo noqday, agaarka xaafadda Buundaweyn aba Oktoobar laanteeda Filtare ilaa iyo laanteeda kaleete Horseed laguma soo noqono. Weli waxaa waaye biyihii asaas u ceegaago oo weli buuxo. Ku dhowaad ilaa 60 guri ilaa iyo 50 guri haddii aan ku qiyaaso ayaa weli laga barakacsan yahay, weliba ama qaar dulsaar ay ku yihiin, qaarna Ceel Jaalle ay jiraan. Min ka soo bilow suuqii Dabageed ee ganacsigana asigana wax ku shaqaysanaya ma lahan, ilaa iyo doontii loo gudbaya Dhagax Jibis way xiran tahay, intaas biyo is haayo. Sidaan wada ogsoonnahay, idaacadda Hiiraaweyn mahadi ha ka gaadhay, wax walbana waa ay duubtay oo kolley waa un aragteenaan u malaynaya in lagu ganacsanayo buundada afaafkeeda horeeto. Intaasoo dhanna waxay u baahan tahay marka haddaanan aqli la isku geynin, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodno, walaalayaal. Sidaan ogsoonnahayna dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxay ku macquulsan yihiin inay isgarab istaagaan markii wax muuqda ay arkaan. Waad u jeedaan, sadar muuqda su'aal ka dhan ee Soomaalida tiraahdaa. Waad u jeedaan waxa aa qabanay. Waxaa la yidhi oodbase u kala koraysaana loo qaadaa.
Maanta annaga buundadii halbowlaha magaalada Beledweyne u ahayd, isku xiraysa Bari iyo Qoraxsin, Bari iyo Qoraxsin iyo Kooshin isku xiraysa iyo Xaawataako qayba intaba buundadii loo mari lahaa way go'day, way go'doonsanayd. Buundadii waa sameynay oo waad aragteen, miidiyaha waad ka aragteen, mahadaha ka gaadhay Hiiraan Weyn. Buundadii markii la sameeyey 7 maalmood, muddo 7 maalmood ku dhowaada baabuurta waaweyn way ka xirneed, oo shalay ayaan fasaxnay galabtii xilliga dambeeto. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye maanta iyo shalay markaan meeshaas furnayna hore waxaan kasii bilownay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, biyo bixintan. Biyahana sidoodaba waxay u baahan yihiin qarash fara badan ayay u baahan yihiin. Ururka dhallinyarada iyo horumarinta Isxilqaanna waa ujeedaan, urur maal haaya ma ahan ama fan ama meel uu ku tiirsan yahay ma ahan. Midda keliyahoo loo baahan yahay waxay tahay waxay walaalaha muxsiniinta ka soo qaadaan, ha noqoto ilmo agoonahoo la arad bixinayo noqoto lagu bixiya walaalo muxsiniina, ha noqoto haddii dad baahanoo raashin ama wax loo siinayo kale ay noqotona, dad walaalo muxsiniin waxay soo sadaqaystaan ayay ku bixiyaan.
Marka hore waxaa u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo mar walbo garab taagan arrimaha bulshada iyo siday wanaag u soo gudbi lahaayeen. Intaas kadib, maanta waxaa joognaa suuqii Dabageed ilaa iyo beerta Cali Saalax ilaa iyo xaafadii oo Taancaliyow. Intaasba waxaa waaye saameyntii biibaxada ayaa waxa ku reebeen, biibaxadii ayaa waxa ku reebay biyo meesha fadhiistay, maadaama ay xaafadda intaan god tahay. Ilaa iyo hadda waxaa jiro xaafado lagu soo noqonin, oo afarta xaafadood magaalada waa lagu soo wada noqday, laakiin xaafadda Filter ilaa iyo Buulada ilaa iyo Taancaliyow waxaa waaye dadka qaarkood kuma soo noqonin, biyo ayaa fadhiyo, biyihii waa ku cagaarteen. Alxamdulilah, maanta ayuu Ilaahay noo kasay in aa biyahan u soo jeesano, maadaama ayaamahan howlo kale aan ku mashquulsaneen, dhismihii buundadoo kaleeto ayaa ku mashquulsaneen iyo dhaqaale aruurin kaleeto. Alxamdulilah, maantay ayaan usoo jeesanay biyihii. Waa ujeediin, maantay matoorkii waa kacsan yahay, insha Allahu tacaala. Biyihiina waa isbedeleen. Waxaan ka cabsoonnay biyahan hadda usii sugi lahayn inay xoogaa caafimaad darro oo u keeno xaafadda, caafimaad darro ay noo keenaan. Alxamdulilah, hadda waa ka hortag waa leenahay, biyihii waa u istaagnay, meel fiican ayayna noo marooyaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.